Xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor, aadaa u mahadsantihiin.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, islamarkaana uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiyada kala duwan ee deegaanada kale ah Xujuub, Faaf Gumare, Baardheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa qayb ka ahaa howlgalkii lagu baacsanayey argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay ciidanka ayaa ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaadheen dagaalka lagu jabiyey argagixisada.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas ku qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas-uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto.
Dhinaca kale, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa la kulmay ciidanka xoreynta deegaanada, waxaana ugu hambaliyey guulaha ay la gaadheen ciidanka, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxda qaranku ay qalbi ahaan garab taagan yihiin.
Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan shaqada, weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha la sii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Hiiraan.